Ugu horeyn, maxay tahay, mudan maareeye, hay-adda qaran ee caymiska caafimaadka bulshada?
Hay-adda qaran ee caymiska caafimaadka bulshada waa hay-ad dowladeed oo ku dhisan xeer nidaamye maray golaha wasiirada. Shaqadeeduna ay tahay in ay fuliso oo taabageliso hanaanka caymis caafimaadka bulshada, kaasoo ah in uu dadka ka qaado culaabta dhaqaale marka ay doonanayaan daryeel bixinta caafimaadka. Waa hay-ad dowladeed oo ku shaqeysa siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ah siyaasadda si lagu fulin lahaa yool la yiraahdo yoolka caafimaadka loo dhan yahay, oo xaqiijinaysa in qof walba uu helo daryeel bixin caafimaad oo dhammaystiran, kaas oo haddana haqabtiran, oo macnaheeda uu qofku uusan tabin wax daruuri u ah caafimaadkiisa, la wada heli karo oo la gaari karo, loo siman yahay oo dadkana u siman yihiin. Marka yoolkaas oo ka mid ah, maxaa la lahayey, waxyaaba yoolalka waara ee dunida uu degsaday mid ka mid ah, iyadoo lagu saleynayo siyaasaddaas caafimaadka, ayay caymisku ka dhashay. Marka caymisku waa qaaraan markaa noqonaya qaaraan qaran iyo qaaraan bulsho oo loogu talagalay dadka qof walba heer kasta uu nolosha ka joogo in uu kaga kaaftoomo, in uusan u ceyrtoobin daryeel bixin caafimaad isagoo raadsanayo. Waa hay-ad isku duweysa hanaanka caymiska dad public iyo private ba, macnaha dadka danta guud ka shaqeeya iyo private-ka. Waa hay-ad maamulkeeda iyo maareynteeda ay wada leeyihiin dowladda iyo shacabka, oo maamulkeeda sare ay ku jiraan ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo dadka qaybahooda kala duwan, dadka xataa barakacyaasha ama maxaa la dhahaa heeb sooca ay xubin ku yeelanayaan. Marka waa hay-ad hanaan maamul oo loo sameeyey, balse dhaqangalkeedu iyo jiritaankeedu uu ahaa mid hore usoo jiray ilaa markii dowladnimadeenii, oo caymisku wuxuu ahaa mid jiray habab kala duwan ba u jiray, isagii oo la farsameeyey oo la waafajiyey dowladnimada casriga ah, la waafajiyey habka federaalka, ayaa hadda waxaa loo bixiyey magacan hay-adda qaran ee caymiska caafimaadka bulshada. Bulshada waxaa carabka loogu adkeeyey waxaa waye inaan qofna laga tegin oo dadku dhan ay wada helaan wax la yidhaahdo protection. Hay-adda caymisku marka ma aha hay-ad canshuur qaada, dad fara badan aa soo jira macnaa ee waa hay-ad dhowreysa qofka dhaqaalihiisa, ka qayb qaadanaysa koritaanka kobaca dhaqaalaha, maadaama qofka shaqeeya tusaale ahaan ee caymis galay ay u baaqanayso lacag fara badan haddii uu daryeel bixin caafimaad u baahdo. Marka waa hay-ad oo loogu talagalay inay u dhowrto bulshada dhaqaalahooda, isla markaana xaqiijiso helitaanka daryeel caafimaad oo dhammaystiran.